Noohay. Caynaan. Noohay.
Adaan cimriga ka talin colaad lagu kala dhinto, adiga dadka caamaha cashira isku wadi kare, codkii shacabka ku yidhi nabadda caanbaad caanbaad ku tahay.
Nabadda caanbaad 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 ku tahay.
Adigaan cimriga ka talin colaad lagu kala dhinto.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 82-ka mudane ee xisbiga Waddani u sharaxay golaha wakiilada ee caawa inagala soo qeyb galay munaasabadan, iyo madaxda xisbiga iyo mas-uuliyiinta iyo dhammaan marti sharaftay nagala soo qayb gashay munaasabadanba, waxaan ku faraxsannahay inaynu caawa halka kusoo dhaweyno 82-kii mudane ee Jamhuuriyadda Somaliland xisbigu uga sharaxay golaha wakiilada. Fursad qaaliya bay u ahayd mudanayaasha, waayo fursaddaas oo kale anagu maanaan helin, nalamana siinin markii aanu u tartamaynay golaha wakiilada. Caawa halkii waxaa laydinku qalabeeyey hubkii aad ku dagaalgeli lahaydeen oo ugu horeeya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa laydin siiyey oo laydin soo diyaariyey xeerasaadkii golaha wakiilada ee dhaqangalka ee uu hadda ku shaqeeyo. Waa dokumentka ugu muhiimsan ee aad ku dhaqmi doontaan markaad golaha u tagtaan. Golaha cusubina xaq buu leeyahay markaad daraasaysaan kaas inaad wax ka beddeshaan ama mid cusubba samaysaan. Waxaa laydiin fududeeyey waajibaadka laga rabo golaha wakiilada oo laydiin soo koobay, la soo ururiyey oo laydin siiyey. Waxaa laydin siiyey xeerkii xisbiga Waddani. Waxaa kaloo idana muhiima inaad daraasaysaan xeerka doorashooyinka, xeerka number 90 oo ah kaad doorashada ku gelaysaan. Mudanaya iyo marwey, waajibaadka golaha wakiiladu waxaa idinku qoran yahay dokumentiyada laydin siiyey, waxaana sida dastuurka ku qoran golaha wakiiladu waa xeerdejiyaha koowaad ee qaranka. Xeer waxaa loola jeedaa xeer ummaddan anfacaya oo hagaya oo danahooda ka shaqaynaya. Xeerku ama sharcigu ama dastuurku wuu ka sarreeyaa muwaadin kasta, waanu qabanaya, ama madaxweyne ha ahaado, ama guddoomiye xisbi ha ahaado, ama janan ha ahaado, ama muwaadin caadi ha ahaado. Sharciga waxaynu u samaysanaynaa inuu ina kala hago oo aynaan noqon ummad fawda. Sharcigu waa inaynu ku dhaqannaa una hoggaansannaa. Waxay soo gaadhaysay oon caawa halkan ku arkay hoolka hortiisa carruurtii uu dhalay Genaraal Dolal.
Anigoo ogin sharcigu cid kasta ka sarreeyo, waa mujaahid weyn oo dalkan xuquuq badan ku leh. Waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha in intiisa hoos loo eego, iyagoo carruurtiisu ii sheegay inuu xanuunsanayo oo aad iyo aad u xanuunsanayo, jeelkana la geeyey. Cidina sharciga kama sarrayso, laakiin maadaama uu yahay nin halgamaaya, waxaan u soo jeedinayaa dhammaan cidday khusayso in muwaadinka arrintiisa si gaara loo eego. Waxaynu u baahan nahay ummad ku dhaqanto sharciga inaynu noqonno. Waxaa loo baahan yahay inaa ummaddan u dejisaan shuruucda ay baahida badan u qabto. Waxaa loo baahan yahay shuruucda wax ka khaldan yihiin inaad saxdaan. Waxaa loo baahan yahay in ummaddani ay ku hagtaan in shuruucda aynu ku hoggaansanno u shaqayno ku shaqayno. Waxaa waajibaadkiina ka mid ah inaad xukuumadda la xisaabtantaan oo aynaan sacabka u tumin xukuumadda, laakiin inaynu la xisaabtanno. Shaqada xukuumadda la is hortaagi maayo, laakiin waa lala xisaabtamaya. Wasiirka waa lala xisaabtamaya, waa loo yeedhaya. Madaxweynaha waxaa awood u leeyahay baarlamaanku hadduu sharciga ku gafo, anigana ha noqdee, in la soo galo joojiyo oo la imbiij gareeyo. Awooddaa idinkaa leh. Awoodda intaa idinka leeg idinkoo leh, haddana in waddankii shuruucdiisii lagu tunto, mas'uuliyad weyn baa idinka saaran. Taliyaasha ciidamada u yeedhi kartaan, wasiirka daakhiliga u yeedhi kartaan, madaxweynaha waraaq u qori kartaan. Waajibaadka golaha waxaa ka mid ah inuu talooyin u soo jeediyo xukuumadda, inuu talooyin u soo jeediyo madaxweynaha. Laakiin waa marka uu muwaadinku ama xildhibaanku garanayo awoodda uu leeyahay ee uu dastuurku siiyey. Waxaan rajaynayaa dokumentiyada laysiiyey intaydaan golaa tegin inaad wax badan ka baran doontaan. Haddaad si fiican u daraasaysaan, wax badan baa ka baran doontaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, maanta waxaa la dhaliilsan yahay in la kala garan waayo xeerdejintii iyo xukuumaddii. Kaalintaa dadku tabayo ciddii buuxin lahayd ee laga filayo ee laga sugayo ee laga rajaynayo waa idinka. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu waajibka idin saaran idiin fududeeyo inaad garataan inuu hawsha aad ku jirtaan ee xildhibaanaduna way hawl badan tahay oo amba waa soo maray, waa tacab badan, waa soo jeed badan, waa dadaal badan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu idiin fududeeyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu guusha idin siiyo. Guushiinnu waxaan qabaa inay guusha qaranka tahay. Qaranku cidduu rajo ka qabaa waa xildhibaanadiina halkan u sharaxan. Isbeddel doonayaa idinku jira. Dadku waxay doorashada ku falayaan waxa weeye in waxa maanta joogay wax ka wanaagsan ay hesho. Uma baahna dadku waxa hadda jooga ee ay ka cabanayaan wax ka xun inay u soo baxaan. Ilaahayna idinkama dhigo. Waan idiin ducaynayaa, Waxaanu idinkula dardaarmaynaa inaad shuruucda dalkana u hoggaansataan, xisbiga ay iska soo sharaxdeenna xeerkiisa iyo siyaasaddiisa u hoggaansataan. Aniga iyo shacbiga Somalilandba waxay rajo ka qabaan waa xildhibaanadiinna iyo kuwa kale axsaabta kale ka sharaxan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaynu noqonno kuwii garta wixii shacbigeennu inaga sugayo. Waan idiin mahadnaqayaa. Waxaan ku darayaa intaas, nin qoraayada halkan soo taagay fariin buu ina faray. Fariintaasi waxa weeye inaynu caawinno dadka dhimirka qaba ama xanuunka waalida. Wuxuu soo jeediyey wax hawl yar weeye. Wuxuu soo jeediyey in 100 buug oo xildhibaan kasta ama qof kastoo mas-uuliyadda halkan fadhiyaaba uu iibsado. Doorashooyin baa gelaysaanoo doorashooyinkana kharashka ugu badani bahal qaad la yidhahdo ku baxa, qaad bahal la yidhaahdo buu ku baxaa. Waxaa laga yaabaa doorashadii madaxweynahan doonayey hadday 6 milyan iga baxeen, kala badh waxay ku baxeen qaad. Marka waxaynu u baahan nahay wax idinkana sadaqada idiin noqda. 100-kaa buu qiimihiis waxaa laga yaabaa hadday bataan inay $1000 noqdaan. $1000 waa saddex baagoo qiimaha qaadka beryaha lama socdee, saddex baagoo qaada baa laga yaabaa inay noqoto. Waxaa laga yaabaa inay tuulo yar u geyso, tuulada tuulooyinka ta ugu yar maalintaad tegayso inaad saddex baagoo qaada geystaa laga yaabaa, ajarna ka heli maysid. Laakiin 100-kaa buugee dadka waalan haddaad ku caawiso qiimahooda, waxaa laga yaabaa inaad ajarna ka hesho. Ninkaasina hamadaa ku jirta ee ah inuu cusbatal u dhiso dadkaa waalan inay noqoto mid la qaban karo oo la fulin karo marka la isu geegeeyo boqolkaa buug. Marka waxaan soo jeedinayaa ciddii daawoodaaba iyo xildhibaanaduba inaynu mashruuca la fulino ninka muwaadinkaa. 300 ee buuga ugu horreeyana anaa qaadanaya. Waxaan u mahadnaqayaa hablaha, waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhallinyarada brotocool ka shaqaynaysa oo ilaa shirkeennii Burco ilaa hadda aada u shaqaynayey. Insha Allahu brotocoolka xukuumadda soo socota ayaa ka shaqayn doontaan haddii Alla ka dhigo. Waan idiin wada mahadnaqayaa dhammaantiin. Waxaan u mahadnaqayaa ciddii noo soo organise garaysay xafladdan quruxda badan. Waxaan u mahadnaqayaa hoggaanka iyo mas-uuliyiinta. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan xildhibaanada, dhallinyarada iyo haweenka. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha guulaysato. Ilaahay doorasho khayr qabta hayna siiyo, mid aan lagu murmin Ilaahay haynaga siiyo. Ilaahay madar khayr qabo hayna siiyo. Ilaahay abaarta haynaga saaro. Ilaahay aafooyinka iyo cudurrada haynaga nabadgeliyo. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.